Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo uu wehelinayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaasi, Beledweyne. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay ayay ciidamada kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jiracle oo fariisin u ahayd ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha. Boqolaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkay deegaano dhaca waqooyiga Beledweyne. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo ciidamada macawisleyda ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Bacda ee ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, walow weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay isku ballaariyeen deegaano u dhexeeya Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, taasi oo keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka ay bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.